Qabanaya soo fulayow, aqoon ku dara oo sida inantaasi u hadlayso iyo hablihii ka horreeyey iyo dadkii ka horreeyey. War shacabka koonfurta Soomaaliya ee nalooga dhigaya inay dad xun yihiin oo dulliya oo inayna boobaan doonaya oo inayna dhacaan doonaya oo waan idinka badanay, wax walba annagaa qaadanayn. Xasan Sheekh maanta waxa ugu weyn uu ka fekeraya waxa weeye shacabkii waqooyiga. Iyaga si oo ninkaa Ataash iyo ninkaa Khaliif ee Baarlamaanka Soomaaliya haystay iyo ninkaa Ataash ee wasiirka ahaa, labadaa noo kala door mid ahaan qaado. Madaxweyne muxuu ahaa arrimaha dabaddana Professor Samatar, nimankaa dhul Gadabiirsiyeed gabta ah.
Sax, waad garatay wallahi.
Hoos. Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafale, aad baan ku salaamaya.
Soo dhowo walaalahay, soo dhowo.
Haa, waa ku daawanaya maalintii dhaweyd ee banaanbaxa. Niyahow, aad baan kula socdaa. Nin geesiyaa tahay, nin sharaf le baa tahay, nin ummadii Soomaaliyeed mideynayaa tahay, waa nin loo baahan yahay baa tahay. Yaa marka waxaanu leenahay soo dhowow in adeer.
Waan dhowey walaal, waan dhowey. Sideed u aragtaa maanta walaal tallaabada lagu baabiyey 4 point xuquuqdii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii uun isku derajada ahaayee isrifi jiray, isla dhaadhici jiray kolba 5 sana, sida maanta loo baabiyey, loo wareegay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sideed u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa niyow, waan soo dhaweynayaa, waayo horumar bay inoo tahay dhammaanteen. Arrintaana waan raacsanahay in loo dhiibo nin Dhulbahantaa, maadaama uuna matalo dhammaan Somaliland oo dhan. Sharaf bay inoo noqonaysaa, waayo had iyo goor dee niyaho waqooyi haddaad u fiirsato wixii Somaliland la odhan jiray, anu iminka ma arko wax Somaliland la yidhaaho. Dee Somaliland waxay Somaliland ku tahay in adeer marka beelaha waqooyi oo dhan ay midaysan yihiin, ay raalli iska yihiin bay ku noqon kartaa Somaliland. Laakiin mar haddii la yidhiba Warsangeligii tuug baatiina naga, boqortooyadii Warsangeli aflagaado loo geystay oo la yidhi tuug baatiina naga taga, oo Dhulbahantoo banaanbaxaya dhalinyaro oo iyo caruur iyo dumar qoryo loola tago oo la dilay, iyadoo oo dastuurku siinaya xaq inay banaanbaxaan lagu dilay, oo Hargeysana adiga ogeyd inama dhalinyaro siri qaatay dilay. War de meesha waxba kuma hadhinin adeer, laba beelood unbaa meesha jooga oo ummadii kale baad ka qaadaysa. Iyagoo cashuur bay yidhahan, laakiin baad bay ka qaadaan dadka. In meeshan aynu iska laalaabno waynu ku guulaysan wayna, way socon weyday. Marka waxa wanaagsan iyo inaan ummadda Soomaaliyeed midayno, taasaynu sharaf ku yeelanayna. 30kii, 32kii sano baynu soo aragnay waxbaana soconayn, innagii baa iska dhammaan la Isaaqii dhexdiisa. Marka aniga ummadda aynu Isaaqii dhexdiisa, marka aniga ummadda aynu la iska daayo, waa siyaasad baa loo wadaa. Hashiishkaa dhan aan iska dayno, ma lafayn buu war adduunka oo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii Cali Mahdi iyo war korneelkii kale isa xasuusta, muxuu ahaa korneelkii dhintay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi iyo dagaalamay ninkii korneelka isna Hawiye, waan ilooba magaciisii, waxa dhintay.
Waa bal adigu waa lay dilay aan dhammaanayn.
Caydiid, Caydiid maa ka wadaa?
Ha, Aydiid waa kaa. Markay isdileen, wallaahi dadkii intay waxba beeran kari waan, waxa ku dhintay 2.5 milyan baa walaal ku dhintay. Waxaan aynu la calaacalayna uno lafa la wato uno waa reer keliyaata, laakiin niyo waqooyiga waxa lafaha wata inaad waa reer keliya, waynu isla ognahay mogta. Beelaha kale ma arag Araboo lafa guranaya, ma arag Garxajisoo lafa guranaya, ma arag habar, xitaa Habar Jeclaadoo lafa guranaya baynu arag. Marka inaad waynu ognahay, waynu isnaqaanaa dadkan lafaha guranaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, sharafta hanaga qaadina, ha noo keenina Oromada qurunka. Waad arkaysaanoo Ethiopia waxay naga haysataa dhul dhan iyo ummad dhan ee 1948 kii iyo 1950 54 kii naga qaadatay. Waa beri dhoween, dadkii baa nool weli markay bad nagala wareegeen dhulkan. Somaliland baa laisku odhan jiray mogta, ya Hawd and Reserve Area. Marka aniga habaarkaasaa nagu dhacayn adeer, inaguna waanu wadi kari weyne Somaliland. Dee tuugna wayna qabsaday, nin tuuga oo baloodhi iyo balaayagoo dib jira oo ciyaala suuqa oo aan matelin beeshu ka jiro. Beel goba weeyaan Sacad Muuse, waa dad goba. Habarawal ma matalo, kani waa qurun weeyaan, qabiil maaha. Ninka dulliga xashiishka sidaas oo kale ah.
Qurmuunkaasay dani daba socdaan ay ku daba jiraan qabyaalo daraaddeed, qurun daraaddeed.
Waayo walaal, Stiil wuxuu aaminsan yahay xilligaa, wuxuu inaga dhaadhicinayaa Isaaq haddaynu nahay Soomaalidu wayna necab tahay. Isaga iyo Faysal Cali Waraabe iyo intooda SNM-ta waxaasay ilaa hadda carruurtii 32-kaa sano ka dhaadhicinayeen bay ilaa hadda wadaan. Etoobiya waxaan ugu tagneen cadaabaha u gelaynaa waa Soomaalidu waa dulli bay leeyihin. Waxaa miyaynu ka yeelnaa?
War waa waali weeyaan de, waa waxa inaadeer inagu boobayaan ay inagu haystaan. Waalidan waxa weeyaan ay cuqdada nagu beeran caruuraheenu dhow. Bal inaadeer, bal Xamar tag, bal Xamar tag. War cid kuu waraysa haddaad calanka Somalilandka ugu weyn qaadato oo la wareegto.
Wallaahi sida laguu soo dhaweynayo, Ilaahay baan ku dhaartaan kuuri, sida laguu soo dhaweynayo Ilaahay baan ku dhaartay madax. War dadku xataa iskuma mashquulaba. Alla waa ummaddu, waa dad nin waliba soomaalinimada jecelo, masaakiino. Warya waxaan adaaba ka hadlayaba halkan iminka jaamacadaha Hargeysa looga baxayo, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya Digil Midhifle. Bal Digil Midhifle muxuu nagu sameeyey?
Waa 32 sannadood ayaynu bilaa caafimaad ku haysanaa, bilaa waxba ku hays, oo cashuurta inta la qaado la iska cunaya, oo guryo laga dhisanaya, oo horteena dabadda loo saaraya, oo tujaaro lagu noqday, oo multimillionaire lagu noqday, oo caruurtii la wallaahi imika waxaa Etoobiya jooga ilaa gaadh 3, 4, 5 kun dhalinyaraa oo iskaga baxsaday Hargeysa kolba sidii loo xidhayay. Inta la xidha mataqaanaa baa hooyadii la odhanayaa $300 ku soo saara inankaaga. Markaasay ooyeysaa iyadoon waxba haysan, oo markaasaa lacag loo soo ururinaya, markaasaa wiilkeedii laga soo saaraya. 2 bilood dabeed baa haddana la xidhaya. Dee markay khaatiyaa noqoto islaanta uu dhiba bay iska odhanaysaa hooye de ya markaasuuna hooye ku dhibi maaye, waan iskaga tagaya magaalada. Markaasuu Etoobiya iska galaya, oo Puntland bay ka buuxaan, oo Xamar bay ka buuxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaa ku sheegaya. Markaa niyo meeshani way dhimatay, dulli bay noqotay, aynu iska soo laalaabno. Soomaad garan, cidna nacdaa ma jirto. Waa cuqdad ay nagu beerayaan, ay nagu boobayaan. Tuugtan meesha haysata, qabiilku doona ha noqdee, iskugu tagtay, aynu iska qabanno. War ummadda Soomaaliyeed aynu isku keenno. War waxaan socon maayaan Soomaaliya, Soomaaliya. War waxaan way dhammaatay, way dhammaatay.
Ma taageersan tahay? Ma taageersan tahay intii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka codsan lahayd, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkii bannaan yahay oo madaxweyne ku-xigeenkana ay xaq u leeyihiin shacabka waqooyigu, in nimankii Dhulbahante ee Isaaq weliba xasuuqay ee midnimada Soomaaliya lagu dilay in iyaga laga soo doorto, madaxweyne ku-xigeenka laga dhigo, rais arrimaha dabaddana Professor Samataro Gadabuursiye laga dhigo?
Way dhamaatay. Absolutely, waan soo dhaweynayaa nin Dhulbahantaa hana matalo. Professor Matarna aad baan ugu soo dhaweynaya. Waa ninka ugu wanaagsan ee ku habboon maanta in loo dhiibay in Ethiopia laga hortago tuugnimadan iyo occupationka ay wadaan, ay baddeena rabaan inay ku boobaan. Soo maad garan? Marka labadaa qofba waan soo dhaweynayaa. Dhulbahanta hala doorto, ninka Professor Samatarna ha loo dhibo. Waa very intelligent man oo inaga qaban karo, adduunkii oo dhan ku xidhan, oo wax walba inoo qaban kara. Sharafna way noo tahay de waqooyi oo dhan. Waana mahadsantahay in adeer.
Waayo, aad iyo aad baan walaal, marar badan baan ku soo qaban doonaa. Legend, magacaaga waan save garaystay, Allah ku barakeeyo.
Waayahay walaal, Ilaahay adigana ha ku garab galo, garabkaagaa nahay, dad badan baa ku taageera la socoyaa.
Waayo walaal, waxaan kugu soo xidhi doonaa insha Allah barnaamij baan weli imuu soo dhammaan, xalay baan islahaa wuu soo dhammaanayaa, barnaamij WhatsAppyada ah iyo bahalkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Zoomka oo live ah oo halkan ilaa 5000 oo qof qaadaya ayaan soo wadaa. Waan kugu xisaabtamaya, waan kugu soo dari doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, guulaysayn adeer, bye.
Ay walaal Foosiya, adigana sidoo kale Foosiya Filson waan kugu soo daraya walaal adigana. Jazaakum Allah khayran jazaa. Kelmadaada u dambaysa dhe walaal, dad kalaa soo qabanaya.
Waxaan ku leeyahay halka ugu dambaysaan ku leeyahay, Soomaali isku keenideeda, hadday lacag tahay, hadday hadal tahay, waa kugu karab taagannahay.
Ob, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah ku sharfo. Wareedhaynata na hadalkaa iga dhamayn, hadalkaa iga dhamayn. Siday u soo gashay kelmadday tiraahdaaba kelmadda kale ka daran. War waa kaa shacabkii koonfurta ee Isaaqa cunsuriyiinta Hargeysa jooga ayna lahaayeen waa dad xuneey, waa caynkanaay, ka yaacay. Walaahi intii meeshaa soo fuushay mid waliba wuxuu ku leeyahay: war walaal, walaalnimadii noo soo celiya, war waxaad qaadanaysaan qaata oo idinku naga badsada bay ku leeyihin. War walaal, walaalnimadii baana deeqaysa iyo soomaalinimadii noo soo celiya. Qof walaalkaayoo sidaa ku leh xaggeed kaga tegaysaa? Miyaan iimaan la'aan ahayn waxaa ku haya? Ilaahay ha sharfo Soomaali, Ilaahay ha barakeeyo Soomaali. Daraataan gaadhigayga walaala halkan dhigay filsanay, waxaan dhigay meel yaroo parking oo halkan aan dhigay. Show meel baan gelayo, deg deg u gelayo, parking baan iska dhigo. Parkingkii markaan dhigay.
Ayaan internetkan waxaan ka goostay. Waxa ku yaalay halkii yaraaye laga goosanaya ku yaallo lambarkii meeshaan si eegto waan degdegayo ilaan kii xumaaya goynayay tigirkaa meesha taagnaynkaan ku dhacday. Markii aan mobilkii ku fiirsadeen, lambar yar buu leeyahay gidaarka yar laga goynaya, halkaa aad dhigataa lambar yar buu leeyahay. Lambarkii baan meel ku qortay warqado. Markaasaan mobilkii baan galay, gaarigii baan kasoo dego anoo goona dee sekadii uba sidan un uga yar wareegay uun oo aan gaarigiiba dee xaggan un ii muuqdo ayuu ilan baabuur iga horreeyey uu hortiisa taagnaayo wuu soo wareego. Markaasuu isiri tigir u saar. Laba nin oo Soomaaliya ayuunbaa oo iyaguna gaari gudihiisa ku jirunbaa ka soo booday. Ninkii unbay qabsadeen. Hadda waa nin dhan oo dowladda u shaqaynaya. Dhegayso bay ku yidhahdeen, ninkii gaadhiga watay waa kan goosanaya tigidhkii, halkan ka goosanaya, hadduu ka degay, adna gaadhigan ka horreeya ayaad ku jirtay oo ilan gaadhigu ku dhex dhuumanayay. 5 minid inaad sugtaad xaq u leedahay, waayo maxaad tigidhka u goynaysaa? Isagoo sawirkii koowaad gaadhigayga ku bilaabay. Labadii nin mid baa ii soo orday anigoo xaggaygu u socday, masuu yidhi, walaal soo noqo, nin baa tigidh kugu saarayo, waan isaysanaa. Aayar baan soo noqday. Waxaan ku yidhi, dhegayso, ninkii 1 minute maan sii maqnayn, sideed u saartaa? I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Wuu raali geliyay adigu ninkii tigidhkiisa wixiisana wuu joojiyey. Labadaa nin ee Soomaalida labaduba koonfur bay ka soo jeedeen oo walaalahay bay ahayn. Yacni lahjadaanta markaan eegay, Ilaahaan kugu dhaariyey, waa inta ugu yar ee wax kuu qaban karo. Waayo maxaa lay saari lahaa £65? 65 waa imisa? Waa $80 oo ganaaxa. Anoo sharcigii gudanaya oo isle halkaa ka goosta markiiba oo dhag oo ka gaadhsiinayaba. Xataa markaan soo noqday waaban goostay already. Saan ku yidhi, eeg, waa anigan goostee. Marka walaalnimo walaalo intaasaa filsanay ugu yar. Walaalnimo walaal, Soomaalidu waa dahab. Iminka London meel kastoon maro, qof kastoo Soomaaliya iga soo baxa wuu ii ducaynaya. Wallahi inaana been kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahy, mabaanu aragba qof Soomaali urunaye samafalow, Allaha ku barakay. Macnii marka adigii shacabkii Soomaaliya, waxaan ogahay Xamar baan tagaanu osada, waxaan geeyaa samafalka, waan aqaanaa sharaf inay dad yihiin, waan ogay inay Soomaalinimada iyo dadnimada jecel yihiin. Bal laakiin qof la ijaafaynayo oo laleeyahay ka warran koonfurtu iska ilaaliya, waa trufatoore. Bal adigu iskuullada waxaan lagu dhiganaya waa iskuulla, waa jaamacada Hargeysa ka furan oo lagu caayo ummad dhan oo walaalahaya. Markaasaa Etoobiya haddii lasoo qaado waxaa loonaya Etoobiya waa walaalahaya, Etoobiya waa walaalahaya, Etoobiya waa wanaga cadaabaha la gallay. Imika maxaad ku soo qotimaysaa iminka walaal? Allah ku barakeeya. Ala Filsan yaa geliyey muurka geliyey? Iyadaa muurka gashay. Hawl bay gashay inantii. Waayahay inantaasi. Bal waxaan isku dayayaa inaan soo qabto. Aaway dadkii reer Awdal? Aaway Awdal? Awdal soo qabsada iyo Soomaaliya oo dhan, Muqdisho, meel walba hala soo qabsado. Programkaygu wuxuu daaranya waa kan, programkaygu wuxuu daaranya waa kan. Aan mar kale ku celiyo ciddii uu dhaafay, waa kan. Xasan Sheekh waa Mideeye, Xasan Mideeye aan anigu bixiyey Xasan Mideeye. Ninkan isku nasiib baanay Xasan Sheekh. Waxaana rajeynayaa Ilaahay hadduu ila qabto bisha shanaad inaan ninkaa la kulmo iyo Baarlamaanka Soomaaliya inaan khudbad ka horjeediyo ninkaygaa miskiinka halkaa jooga. Haddaan cadowgan iyo balaayadan igu xeeran Ilaahayga nabadgeliya deela cadowbaa meel walba joogay xaasiine. Waayahay, Xasan Sheekh waa mideeye, waana tan soo uraysa midnimadii. Haddaba haddii meesha laga saaray ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, labadii reer ee kala qaybsan jiray meeshan ee kolba midii madaxweyne noqon jiray, sheekadaasi soo dhammaashay. Maxaa Xasan Sheekh la gudboon? Xasan Sheekh waxaa la gudboon madaxweyne ku-xigeenka gobollada waqooyi baa le, waa inuu gobollada waqooyi siiya. Weliba cidduu siinayaa waa qabiilka Dhulbahanta la yidhaha, ma aha Isaaq. Isaaq maaha, Isaaq ha ka hibaysanina. Isaaq Soomaalida wuu necab yahay, Isaaq Soomaalinimo wuu ka go'ay. Isaaq hadduu xataa meel walba diinta Islaamka xataa inuu Soomaalida uga baxuu doonaya. Isaaq maanta yaa la koolkoolin, anaa ka dhashay, waa inaa cadaaladda eegtaan. Isaaq waxaa ka horraysiinaysaa labada reer ee khatarta ah, Awdal State oo maanta Hargeysa ku xidhan oo Soomaalinimada loo laynayo oo Soomaalinimada iyo calanka buluuggaa dartood loo xidhayo, iyo Khaatumo State baad ka horreysiinaysaa. Khaatumo State waxay xaq u leeyihiin wasiirka, maxaa la wasiirka maahe, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa la siinaya Khaatumo State. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa la siinaya Gadabiirsi, waana Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddaba professorka sawirkiisii lamaan soo degin, laakiin Madaxweyne ku-xigeenka labada nin baa la kala dooraya. Markaa labada nin oo labaduba Dhulbahante ka soo jeedaan baanu rajaynaynaa. Madax badan baa iminka i daawanaysa, magacyadooda halkaan ku arkay, xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan ayaa i daawanaya. Barnaamijka waa inaad la degtaan. Hoy hoy, waxani waa talo, waxyagaana cadkaygaanu goosanayna. Nin waa kan Ataash baa la yidhahdaa, waa ninkaa khatartaa.